Ururka Haldoor ah, urur samafal oo ka dhisan dalkan Britain iyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shir ballaadhan waxa ay ku qabsadeen galbeedka magaalada London. Ururka ayaa isla falanqaynayay wuxuu uu qabsoomay 4tii sane ee ururku jiray. Sidoo kale waxa ay ka wada hadlayeen himiladooda waxqabad iyo aragtidooda ku aadan mustaqbalka iyo waxqabadkooda. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaan in yaroo kooban ka bixiyo ururkan samafalkaa, goortii la aasaasay, waxaa la aasaasay imika wuxuu jiraa muddo ku dhow 4 sano, wuxuuna ka shaqeeyaa waddanka Somaliland, gaar ahaan caasimadda iyo degmooyinka hoos yimaada. Ururkan intuu jiray waxyaabo badan buu qabtay oo ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka, caawinta dadka baahan.
Waxaan soo dhoweynayaa ururkan Haldoor. Annagu haddaannu xusbi qaran nahay ama aan u cidnahay, maadaama aanu dalkeennu dal aqoonsi haysta aanu ahayn, dadkeennan dibadda jooga iyo gudahaba inay isku tiirsanaadaan oo ay iskaashadaan oo isgarab galaan oo isbarbar taagnaadaan oo wax wada qabsadaan, waannu soo dhowaynaynaa. Ciddii isku timaadda ee urur samaysata ee ummaddeenna baahan wax taraysa ee caawinaysa, waxaannu siinaynaa haddaannu xusbiga u cidnahay hiiliyaho.
3daas sannadood wax wanaagsan buu qabtay. Waanu aad baan ugu soo dhoweynay. Annagu waxaanu ahay dadkii imika dhowaan ururka Haldoor ku soo biiray. Markaanu aragnay sida wanaagsan ay u shaqaynayaan nimanka ayrar dhallinyarada ah ee iyagu dadaalay, ee iyagu isxilqaamay, ee iyagu isku tashaday, ee yidhi aynu dadkeenna baahan wax u qabanno. Marka ururka Haldoor waxa uu maanta ku tala jiraa inuu lixda gobol ee Somaliland oo dhan uu ka furo, meel kastay Somaliland leedahay uu ka caawiyo dadka baahan ee u baahan in la caawiyo ama dhibaataysan ama maxaa la yidhahdaa dee u baahan in wax loo taro.
Loo kaco oo la taageero oo laisgarab taago ururkan. Waana urur ka madax bannaan saan filayo, ahayna urur siyaasadeed ee ah urur charity.
Ujeedadeeda ugu weyni waxa weeye inaan iskuulka aan culayska saarno. Waxaanan ummadda Ilaahay meel kasta joogto, ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, aan ka codsananaa sidii qayb libaax ay noogala qaadan lahaayeen iskuulka farsamada gacanta ah ee ay danta ku jirta meeshana ay tahay dadka danyarteena sida aynu sare ugu soo qaadi lahayn, aynu wax ugu qaban lahayn.
Laakiin insha Allahu tacaala waxaa noogu weyn hadda inaanu iskuulkaa dhammayno oo naga dhaba inaanu iskuulkaa dhammaystirno. Wax walbana insha Allah dee sidii Ilaah ugu talagalay u soconayaan.
Iskuulku maaha wax hawl yar oo la dhiso. Instituteku maaha iskuulkan inta la dhiso kuraasada la dhigayo maaha. Iskuulka farsamada gacantu wuxuu u baahan yahay mashiino wax lagu sameeyo. Waxaa lagu sameeyaa wax alla wixii mechanical ah, waxaa lagu sameeyaa nijaaradii, furniturekii. Iyaga wax soo saarkoodaaba lacag badan dhalinaya hadday hirgasho. Wax soo saarkooda aada u matalan instituteka Hargeysiya kolkaynu lahayn, kii Burcaba dee ilaa waxaynu rag injineer oo aircraft engineer baa inooga soo baxay.
Jawiga shirka ayaa ahaa jawi aada u degan, waxaanay ka wada hadleen in ay wax ka qaban doonaan mustaqbalka soo socda iskuul ay ka dhisi doonaan magaalada Hargeysa oo ah iskuulka farsamada gacanta, iyaga oo horena uga qayb galay dhakhtar weyn oo laga dhisay magaalada Salaxley iyo dhammaanba dhismayaasha waddooyinka ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Naawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, galbeedka magaalada London.